Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii saddexaad ee ku saabsan xanuunka dhiikarka ama hypertensionka. Waxaan ka soo hadalay macluumaad badan oo ku saabsan dhiikarka ayaan waxaan uga soo hadalay labadii cashir ee kan kada ka horreeyey. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa noocyaha kala duwan ee uu noqon karo dhiikarku. Waxaan hadda ka hadlaynaa midka la yidhaahdo resistant hypertension. Resistant hypertension waxa weeye, qof baa wuxuu qabaa dhiikar, dawaad siisay, weliba waxaad siisay saddex dawo oo kala duwan ayaad siisay, markaase haddana dhiiggii uu iman laayahay meeshii normalka ahayd. Meel waxaa jirta la yidhaahdo goal ama ideal ama meesha ugu fiican ee rabo in dhiigga la gaadhsiiyo si uusan wax dhibaato ah ku gaadhsiinin. Waxa weeyaan 120na inuu ka hooseeyo ka kore, ka hoosena uu 80 ka hooseeyo. Goalkaas ama higsigaas haddii saddex dawo intaad siiso aad ku gaari weydo ama afar dawo uu u baahdo si halkaa loo gaadho, afar dawo oo kala duwan, kaasaa waxaa la yidhaahdaa resistant hypertension ama dhiikar aan la controli karin oo dhib badan. Inta aan la dhihin dhiikarkaasi waa resistant, waxaa loo baahan yahay in laga saaro waxa la yidhaahdo pseudo hypertension, resistant hypertension. Hypertensionka oo maaragtay aan la controli karin oo laakiin aan run ahayn, yani xaqiiqa ma aha. Maxay yihiin kuwaasi? Waxaad ka soo qaadaa waxaa noqon kara, waxyaabaha noqon kara waxaa ka mid ah in cabiritaanka dhiigga la cabirayaa uusan sax ahayn, ama qofka cabiraya uusan si fiican dhiigga u cabiri aqoonin, ama mashiinka uu ku cabirayo uusan ahayn mid oo munaasib aan ahayn. Dhiigaga waxaa lagu cabiraa mashiino badan baa lagu cabiraa. Waxaa ka mid ah midkan mercuryga ku shaqeeya ee kaasaana uga habboon. Mid waxaa jira ku shaqeeya cadaadis oo saacad leh, saacad buu leeyahay. Midna waa kan electroniga la yidhaahdo, kaasaa beryahan aada loo isticmaalaa, qaladaadkiisana uu badan yahay. Marka in dhiiggan kacsan ee markii isagoo dawada la qaatay aan la control karaynin ee halkii loogu talagalay aan imanaynin, inay sabab u tahay cabiritaanka oon habboonayn. Marka taas waa mid. Ta kale waxa weeye qofkii oon dawadiiba qaadanaynin. Dawada waa loo qoray laakiin ma qaadanayo, ama waxa weya qof waayeel ah, ama qof uusan maskaxdiisan hagaagsanayn, ama qof isaguba aan iska kala iloobaya, wuu iska hawla badan yahay oo waan iloobay, wuu kala iloobi, saacadihii loogu talagalay ma qaadanayo. Marka waa dawo aan si fiican loo qaadanayno oo waxaa la yidhaha lack of compliance ama poor compliance. Waxa weeyaan waa dawadii oo la qaadanaynin. Midda kale, marka aad leedahay dhiikarkani kama jawaabin sidii rabe, dhiigga ugama jawaabin, dawooyinkan aad u qortay naftooda waa in dosageka iyo aada u siisay inuusan hooseynin. Mid walba inaad gaadhsiiso meesha ugu sarreysa. Waxaa jira dawo kasta oo dhiikarka loogu talagalay iyo dawo kasta oo maaragtay ayi cudur loogu talagalay, waxay leedahay dosagekeeda ama inta dawada laga siinayo meel ugu hooseysa ilaa meel ugu sarreysa oo la dhaafi karaynin. Marka sida badan meesha ugu hooseysa haddii aad joogto waxtarkeeda ayaa yar, meesha ugu sarreysa haddaad dhaaftana dhibaato ayay keenaysaa. Marka aad leedahay qofkan dhiikarkiisu dawadii kama jawaabin oo waa resistant, dawooyinkan waa inaad mid walba gaadhsiiso halka ugu sarreysa ee dosageka la gaadhsiin karo ama qofkani uu u adkaysan karo. Qaar baa isagoon meeshii rabe la gaadhin uusan qofku u adkaysan karaynin.
Halkaana waa intaa la gaadhsiiyo. Waxaa kale oo jira oo dhici karta dawooyinka dhiigkarka lagu daweeyaa way tiro badan yihiin. Marka waxay u qaybsamaan qaybo badan ayay u qaybsamaan. Waxaa ka mid a kuwa kaadibadiyaasha ah oo iyaga naftooda ilaa saddex nooc ah, saddex nooc oo kala duwan oo saddex sooc u wada kala shaqeeya, saddex nooc kaadibadiyaasha. Waxaa jira kuwa la yidhaahdo beta blockers oo iyaguna aad u kala duwan. Alpha blockers baa jira. Waxaa jira kuwa la yidhahdo centrally agents oo waxa weyaan xagga maskaxda ayay ka soo shaqeeyaan, sida alpha methyldopa iyo clonidinta, iyo kuwana waa kuwan la yidhaahdo ACE inhibitors, ama kuwo kaleoo la yidhaahdo ARB iyo calcium channel blockers. Way badan yihiin. Marka doorashada la doortay saddexda nooc ama afarta nooc la kala doortay, haddii doorashadaasi ayna sax ahayn oo rejiimkan aad ugu tala gashay in qofka lagu daweeyo uusan ahayn mid munaasaba, waxa weeyaan qofkaasi dhiigkarkiisa adigaa si xun u daweeyey maahane, resistant ma ah. Erey kasta oo la yidhaahdo marka waxa weeyaan micno gaara ayuu ku fadhiya oo la rabaa in siduu yahay loo fahmo. Waxaa kaloo jirta dawooyin uu qofku qaato, uu cudurro kale u qaato, oo iyaguna dhiigga sare u qaada. Waxaa ka mid a kuwa loo yaqaan decongestants. Dadka samboorka qaba dawo sanka u furta oo lagu buufiyo iyo kuwaas dhiigga ayay sare u qaadaanoo dawadii dhiigkarka qofka isagoo qaata ayaa waxaa la moodayaa inaysa dawadii waxba tarin ayaa la moodaya. Waxaa ka mid a oral contraceptives, kuwa family planningka la yidhaahdo ee haweenka la siiyo marka la rabo inay ilmaha kala fogeeyaan. Kiniinyadaas oo family planning saasaa ayay caan ku yihiin oo dadku u yaqaaniin. Kuwaa naftoodu dhiigga saray u qaadaan. Markaasaa ruuxii dhiigkarka qabay adigoo dawadii siinaya waxaad moodeysaa inaysa dawadii waxba tarin. Appetite suppressants, dadka buurbuuran ee raba inay iscaateeyaan, dawooyin waxaa jira marka la siiyo rabitaanka cunnada ama appetite-ka hoosu dhiga. Kuwaa naftoodu waxay sababaan in dhiiggii adigoo dawadii siinaya, dawadii dhiigkarka adigoo siinaya, inayna dawadii siil rabay u degin. Waxaa kaloo ka mid a tricyclic antidepressants. Waa badan yahay cudurkan adduunka maanta uu ku badan yahay dadka oo murugadu ay hayso. Marka dawo la siiyaa jira oo murugada looga bi'iyo. Waxaa ugu caansan imipramine iyo ayaa ugu caansan waxa hadda meelahana laga helayo, laakiin waa group aada u tiro badan. Kuwa naftoodu pressureka way qaadaan oo ruuxii dawada qaadanayey, dhiigkarka qaadanayey, waxaa la moodayaa hadduu dawadaana la qaato inayna dawadii si fiican u anfacanayninoo ay dawadii ayna degaynin. Waxaa kaloo ka mid a chlorpromazine ayaa ka mid a. Chlorpromazine, chloropromazine ma chlorpromazine waa mid antihistaminada ka mid a. Some herbal supplements, waxyaabahan dadkan dawadheraadka, dawadheraadku sidooda dhan waxa weeyaan wax si fiican u kontaroolan ma aha. Marka qaar ka mida dawadheraadyada, kulligood ma wada aha, iyaguna waxa weeyaan haddii lala qaato dawada dhiigkarka, dawada dhiigkarka waxaa la moodayaa inayna sidii la rabay u shaqaynin, pressurekaas ama dhiigkarkaasina uu yahay mid loo caalwaayey ama resistant ah ama aan dawada ka jawaabayn. Waxaa kaloo jira group dawooyin ah oo waxyaabo badan baa loo qaataa, cudurro badan baa loo qaataa. Steroids baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mida hydrocortisonka ka mida, waxaa ka mida prednisolonka ka mida, Dexamethasonka ka mida, abuberiiska ka la yidhahdo ay Soomaalidu taqaano ayaa ka mida. Marka kuwaas haddii lala qaatana, dawadii sidii la rabay dhiigga uma dejinayso. Markaasaa waxaa la moodayaa dhiiggani inuu yahay mid resistant ah oon dawadii ka jawaabaynin. Runna ma aha. Waxaa kaloo jirta group dawo oo kale iyadana la yidhaahdo NSAIDs baa la yidhahda. NSAIDs waxa weeyaan waa Brufenka iyo maxaan ku idhahdaa, iyaguna aad bay u tara fira badan yihiin, Brufenka iyo diclofenka iyo waxa. Haddii aad wax badan ka qaadato iyaga naftoodu, waxaa suurooda in dawadii dhiigkarku ayna sii la rabay dhiigga aysan u dejinin. Waxaa kaloo ka mid a cyclosporin kinini la yidhaahdo. Cyclosporinka waxa weeyaan waa anti immune, dadka keliyaha laga bedelo, dadka maxaan ku idhahdayey loo sameeyo transplantation si uusan xubintii jidhka lagu beeray uusan jidhka u dilin, dawo ka hortagta weeye, cyclosporin baa la yidhaha. Marka taasna dhiigga way qaadaa. Waxaa kaloo ka mid a caffeine badan. Qofku hadduu qaxwo cab badan yahay, maantao dhan buu qaxwo cabi, iyaduna way qaadaysaa. Thyroid hormone, dawada dawooyinka hormoonka hadduu qofku qaato, iyaguna way qaadaan, dawooyinka way qaadaan. Dawo xun oo ama daroogaba aan idhaahdo oo cocaine la yidhaahdo, qofku markuu qaatana, cocaineka dadka qaata waxayba u badan yihiin inuu dhintaan, inuu maskaxda ay qarxato, xidid maskaxdii inuu qarxado ayaan ka wada. Maskax qarxashada saasa hadda annaga ka wadnaa, xidid maskaxda inuu qarxado. Maxaa jira? Dhiigga yaa wuxuu u kacayaa si xad ka baxa ayuu u kacayaa markay iska badiyeen cocainta. Waxaa kaloo ka mid a khamrada haddii la iska badiyo. Marka intaasoo dhan waa in isha lagu hayo. Markii aad aragto dawadiina waad siinaysaa, dhiiggiina meeshii la rabay ma imanay. Wuu soo degayaa dabcan, wuu soo degayaa, laakiin meeshii la rabay oo ah meeshii ugu habboonayd, 120 80 uu cagacagaynayo, meeshaas muusan gaadhin. Marka intaasoo noocna way jiraan. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdaa epidemiology. Epidemiologyga waxa waa cilmi dhan oo isagana lagu takhasuso oo ka mid a takhasusyada caafimaadka ayuu ka mid yahay. Epidemiologyga wuxuu ku shaqo leeyahay cudurkan dadka uu ku dhacay waa kuwee, raggii haweenka ayuu u badan yahay, da'deebuu u badan yahay, dalalkeebuu u badan yahay, jinsiguu u badan yahay, guud ahaan bulshada siduu yahay, ma cudur oo iska naadira mise waa cudur badan oo aad iyo aad. Waxaas ayaa epidemiology la yidhaahdo. Dhiigkarku waxa weeyaan waa ubiquitarium baa la yidhahda. Ubiquitarium waxa weeyaan qolo uu badbaadinayo, qolo uu daynayo ma jirto. Dadka cad, dadka madow, dadka oo maaragtay indho yarta ah, cid uu daynaya ma leh. Laakiin tanna si fiican madaxa ha loogu hayo. Dhiigkar wuxuu ugu daran yahay dadka madmadow. Haddii qof caddaana iyo qof madow ah dhiigkarkoodu isku mid yahay, qofka madow baa yuu u dhibaato badan yahay. Dhibaatada uu gaadhsiinaya ama maskaxda ama wadnaha ama kelyaha ama xididada uu gaadhsiinaya dadka madow ayaa u daran. Marka la yidhaha jinsiyadaha, dadka madow ayuu u daran yahay. Waxaan isweydiinaynaa marka, ma cudur naadira mise waxa weeyaan waa cudur oo aad iyo aad dadka ugu far badan? De waxaa ka jawaabi kara un dadka waxooda ay u tirsan yihiin. Masalan hadda Soomaaliya 100kii ruux ee meel joogta imisa ayaa cudurkaa qabta ma dhihi karin. Maxaa jira? Daraasadaas cid samaysay ma leh. Laa waagii weligeed Soomaaliya sidii loo yidhi lama samaynin. Laakiin ummadaha sameeya oo waxooda ay u wada qoran yihiin oo Maraykanku ka mid yahay, waad yaabaysaa, 100 ruux oo meel taagan 35 ayaa cudurkaa qabta. Marka waxa weeyaan Amerikaanku waa 330 milyan, 330 milyan waxaa qabtaa la yidhi 116 milyan oo ruux baa qabta cudurkaas. Cudur saasihi ma jiro, cudur dhiigkarka la mida xagga tirada ee dadka uu ku dhacayaay ma jiraan. Inaga waxaan isku canaananaa oon ognahay oo qofka uu ka canaantaa, annagana dhakhaatiirta aan ku canaananaa, waxa weeye dawada si fiican looma qaato, ma kontaroola dhiiggii, ma kontaroola, amaba lama oga. Fiiri, dadka inta la ogyahay inay dhiigkar qabto waaba yar tahayba. Dadka la ogaadaa waa kuwe? Laba kooxood bas aa la ogaadaa. Ruux cudur kale u yimid, madaxa xanuuni, qandhaa qabatay, markaasuu dhakhtarka u yimid, markaasaa dhiigga la cabiray. Uma soconin hadda inuu qofkaasi maskaxdiisa kuma jirin inuu dhiig rayo ina midna, laakiin wax kale ayuu u yimid. Laakiin waxaa dhakhaatiirta waajibka ah markuu qofku u yimaado in dhiigga la cabiro. Saasaa lagu ogaada, accidentally baa la yidhaha kaas, wax loogu talagalay maaha. Waxaa kale oo iyadana lagu ogaadaa baadhitaanka qasabka ah. Masalan, shaqaad qoranaysaa, askari baad qoranaysaa, dadkaas waxaa la mariyaa baadhitaan baa la mariyaa, dhiiggaa laga cabiraa, dadkaana waa la ogaadaa. Riixii uu soo rito ee xanuunkiisu uu soo rito oo intuu maaragtay target organ, xubnihii uu bartilmaameedsanayay, wadnaha iyo maskaxda iyo kelyaha iyo lugihii waxaas ay ka mid ahaayeen, intuu ka taabto dhibaatadiisu ay keento soo ay dani keentana, waa la ogaadaa dhiiggiisu inuu kacsan yahay. Wax symptom ah oo gaar ahoo isagu uu leeyahay oo la dhahaya dhiigkarka uu leeyahay waxaa ka mid ah oo ugu weyn madax xanuun badan. Weliba dhaga madax xanuunka dhiigkarku waa xagga qadaadka, xagga qadaadka ayuu u badan yahay. Marka meel kasta oo dunida ka mid ah dadka dhiigkarka qaba ogaanshahooda iyo markii la ogaado dawada qaadashadooda iyo siday dawada u qaataani mar walba way hooseysaa. Sidii aan cashiradii horeba aan ku sheegay, duruustan caafimaadka badankeeda waxaa America waxaa looga dambeeyaa labadaa urur ee dhakhaatiirta ahee ACC iyo AHA. Marka waxay qolyahaas waxay sheegeen 73.9% dadka Amerikaanka ahee cudurkaas qaba dhiigoodu inuusan controlayn, dhiigoodu inuusan controlayn sababihii aan sheegnay awgood, ama dawadii uusan qaadanaynin, ama dawadii baan si fiican loo qorin, ama wuxuu saas dawadoodu ma controla, dhiigoodu ma controle. Maxaad marka inoo malaynaysaa innaga? Waa annaga sheegnay iscelcelis, isku celcelis 35% baa qabtaa layidhi. Yuu u badan yahay? Da' kasta wuu ku dhici karaa, laakiin daba da'da ay ka weyn tahay ayuu u badan yahay. Dadka da'doodu ay u dhexayso 55 ilaa 65, dadka ay u dhexayso 90% ka mida dhiigu dhiigkarku wuu ku dhici karaa ama wuu ku dhacaaba. Macluumaad ay ururisay, daraase ay samaysay hay'addan Framingham waxay sheegaysaa in ruuxa dhiigkarka qaba in stroke ama TIA, waxaas horaan u soo wada sheegnay, waa qofka oo gacani ay dhacdo, saasaan idhahnaa, gacan baa dhacday, dhinac baa dhacay, afkii baa la qaloocday. Afqalooca keligii ma aha, afqalooca keligii ihi wax weyn ma aha. Neerbaha la yidhaha neerbaha toddobaad, neerbaha madaxa bani aadamka, maskaxda bani aadamka waxaa ka soo baxda 12 neerbaha ka soo baxda oo labayo 24 weeye, 12 midigta iyo 12 bidixda ah. Magacyay leeyi, tiray leeyihiin, ka koobaadka, labaadka, saddexaadka. Marka ka toddobaad oo shaqadiisu ay tahay wejiga inuu dhaqdhaqaajiyo wejigeenna, wejiga hadduu qosli, hadduu cadhoon, haddii uu si kasta oo wejigaas uu isu bedbedelayo, neerbaha bedbedela waa ka toddobaad waayo. Marka marmar baa Ama virus ha ahaato ama waxun kale, virus buu u badan yahay, yaa intuu ku dhaco yaa afkaa qalloocanaya, afqalooc baa la yidhaha kaas. Wax maskaxda gaadhay ma aha, waa neerbahan oo banaanka jooga ayay wax gaadheen. Laakiin waxaan sheegaynaa maskaxda oo dhaawacdaasi ay gaadhaan, ama stroke ha ahdo, lug iyo gacan dhacda, ama maxaan ku idhahday, hal gacan oo dhacda, si kastaba ahaatee strokegaas dadka dhiigkarka qaba iyo dadka aan dhiigkarka qabin, ruux aan dhiigkar qabin iyo ruux afar goor ayuu ka badan yahay. Kuwa kalena uu iskaga dhici karaa oo atherosclerosiskii baaba jooga asala, laakiin dhiigkarka ruuxa qaba ayuu saa ugu sii badan yahay afar jeer. Wadna haddii loo yimaado lix jeer ayuu ka badan yahay, ayuu ka badan yahay. Marka dadka wadnahala oo wadnahooda ayn shaqaynayn ee waxa loo yaqaano congestive heart failure-ka qaba, 30% 53% waxay qabaan dhiikar ayay qabaan, 53%. Marka fiiri, epidemiologyga waa sidaas. Marka aan leenahay 35% baa qabta, waxaa la yidhahdaa kaas marka loo isticmaalayo erey bixinta epidemiologiyada waxaa la yidhahdaa prevalence baa la yidhahdaa. Prevalence waxaa weeyaan bulshada inta bulshada ka mid ahay markaa cudurkaa qabta, ama sanadkan ku dhaco, ama 40 sano ka hor ku dhaco, ama 50 sano ka hor ha ku dhaco, inta weli inta cudurkaa qabtaa la yidhaha. Waxaa jira waxa la yidhaahdo incidence. Incidence waxaa weeyaan waa intii sanadkaas cudurka ku dhacay, halkaas sano intuu cudurkaasi ku dhacay. Intaana waxaan uga baxaynaa epidemiologygiisa. Waxaynu imanaynaa etiology, sababta cudurkan keentay maxay tahay? Horta waxaan sheegaynaa oo ugu muhiimsan, 90% ilaa 95% inta u dhaxaysa cudurkan dhiigkarka la yidhaha waxaa la yidhahdaa essential ama idiopathic, magacyadu way kala duwan yihiin, ama primary. Intaba waa saddexdaas midkiiba ayaa la yidhaha: primary, essential, idiopathic. Micnihii waxa weeyaan sababta keentay lama yaqaano. Sabab hadda la dhihi karo waa sabab heebla oo la garanayaay aleeleh ma jirto. Boqolkiiba inta ka soo hadhay, 10% ama 5% ama inta udhaxaysa, inta ka soo hadhayna waxaa la yidhaahdaa secondary hypertension baa la yidhahdaa. Sabab la yaqaano oo la daweyn karo ayaa keenaysa. Kuwaas waxaa loo qaybiyaa laba: keliyaha wax ka yimaada, renal hypertension, wax keliyaha ka yimaada, iyo wax si ka yimaada cudurro kale oo ah endocrinology ah. Waa sheegi doonaa waxay yihiin, si guud ahaan baan u sheegaynaa, inkastoo hadda in haddii marka la baranayo endocrinologyga ay tahay in si fiftiran looga hadlo, laakiin haddana waan ka hadlaynaa. Marka kuwa oo endocrinologyga saddex ayaa ugu fara badan. Mid waxaa la yidhahdaa Cushing syndrome baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa Conn disease baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhahdaa pheochromocytoma. Pheochromocytoma. Saddexdaas weeye. Saddexdaba qanjidh ama gland, Soomaalidii wax kale waa loo weeya, glandkii qanjidh baa la iska yidhi. Glands waxa la yidhaha baa jira, way noocyo badan yihiin iyo meelahay ku kala yaaliin, laakiin kuwo muhiim aho waaweyn baa jira. Waxaa ka mid a mid marka la yidhahdo adrenal, af Ingiriisiga adrenal baa lagu yidhaahdaa, af Talyaaniga waxaa la yidhahdaa surrene, surrene. Af Carabiga waxaa la yidhahdaa fowqa alkilya, yani kelida korkeeday saaran yihiin. Waa laba, labada keliyood korkooda iyo midba baa saaran, adrenal baa la yidhahda. Waa qanjidh. Qanjidhkaasi wuxuu leeyahay saddex lakab oo iskor saaran, kow, laba, saddex, saa isu kor saaran ayuu leeyahay.
Marka saddexdaas lakab ee iska saaran, mid waliba wuxuu soo saaraa hormoono gaara ayuu soo saaraa, hormoono gaara ayuu soo saaraa. Waxaa la dhahaa mid corticosteroid, midna waxaa la dhahaa mineral corticoids, midna waxa weeyaan waa epinephrine iyo norepinephrine wey iyo soo saartaa. Marka saddexdaas, yani glandkaas la yidhahdo adrenal la yidhahdo, saddexdiisa lakab cudurro ku kala dhaca weeye, cudurro ku kala dhaca oo ka yimaado weeye saddexdaas. Si kooban ayaan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Kelyaha xanuunka ka yimaada ee dhiigkarka keena laba meelood bay ka yimaadeen. Mid waxa weeyaan xididka, xididada waaweyn ee kelyaha soo gala ee waraabiya ee renal arteries la yidhaahdo inay xidhmaan ama cidhiidhi ay galaan, cidhiidhi ay galaan. Kaas waa mid. Midda kale, kelyuhu waxay ka samaysan yihiin waxa la yidhaahdo nephron. Nephron waxa la yidhahdo bay ka samaysan yihiin. Nephronku laba qaybood waaye. Qayb waxa weeyaan waa vascular, waxa weeyaan waa xidid buu asalkiisu ka yimid. Qaybna waa tubular, waa tuubooyin weeye. Marka qaybta kore ee xididada ah maxaa la dhahaa? Glomeruli baa la dhahaa, glomeruli. Marka glomeruligaas cudurro ku dhaca waaye, oo laakiin sida badanna ah immune disease ama inflammation baa intuu ku dhaco, hurgun baa intuu ku dhaco, hurgunkaasina uu ka yimid difaaca jirka oo isbedelay. Marka glomerulonephritis baa la yidhaahdaa. Kuwaasna waxay keenaan dhiigkarkay keenaan, waa dhiigkarka kelyaha. Haddaynu u soo laabano kuwan, waabaan arki doonaa afartan secondaryga la yidhahdo on saana usii muhiim ahayn on saa usii badnayn, waabaan arki doonaa. Iyagu waxay kaga duwan yihiin, haddii iyaga la daweeyo qofku uu ka bogsanaya dhiigkarka. Soo cashirkii hore maynaan dhihin dhiigkarka lagama bogsado? Dhiigkarka laga bogsan karaayo waa kan secondaryga ee cudur kala keenay. Haddii cudurkaa kale la daweeyo, dee isagana meesha uu ka baxaya. Waxaa ku badnaa qofka aldosterone baa ku batay, aldosterone hormoonka la baa ku batay. Markaasaa meeshii aldosteronka soo saaraysay baa laga jaray, qofku wuu bogsanayaa. Waxaa ku batay cortisol ayaa ku batay, hormoonka la yidhaahdo, waa sida oo kale. Waxaa ku batay norepinephrine iyo epinephrine yaa ku batay, meeshii soo saaraysay kansarkii iyo wixii yaala soo saarayay baa yaa meesha laga saaray, wuu bogsanaya. Marka kuwa laga bogsadaayey waa kuwa oo secondaryga ah. Ama primaryga wuu iska joogayaa. Primaryga sabab keenta lama yaqaan baan nidhi, laakiin maxaa dadka u yaraha badan yahay? Waa kuwee baa layidhi dadka u yaraha badan yahay? Dadka u yaraha badan yahay waxa weeye, horta bal kow, dhaxaltooyo waxay way ku jiraan, oo qoyskii waxaad arkaysaa qofkii ruux qabo in dad kalena uu ku dhaco. Marka wax dhaxaltooyo way ku jiraan. Da-da na qayb bay ka tahay, oo ruuxu markay da-dii sii weynaatabana dhiikar inuu ku dhaco way sii badanaysaa. Da-duna qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ah obesity, qofka inuu cayilo. Qofka cayilan iyo qofka caatada ah waxay u badan tahay, kacaatada uu ku dhici karaa, ogow, oo kacaato waa isdhihin iguma dhacayo, laakiin saasuu u yaraha badan yahay. Decrease physical activity, ruux uun meelun iska fadhiya maanta oo dhan, waxbuu cuni, meeshaasuu fadhiya, wuu sheekayn, wax hawl ama qabanayo, yani wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayo, exercise ma samaynayo waxba. Dadkaasna uu u badan yahay inuu ku dhaco. Dadka khamrada aada u caba na waa sida oo kale. Intaa o dhan waxaa ka sii daran dadka cusbada cuntadooda ku badsada. Dhanaankuu jecel yahay, dhanaanka oo ma aha raqayga iyo waxa maaha, Laakiin cuntadiisa cusbo badan ay ku jirtaa oo dheeraada. Ka ugu daran waa kaa marka cuntadeeda la yidhahdo. Waxaa kaloo la ogaaday haddii ay kugu yar tahay, cuntadaada ay ku yar tahay waxa la yidhaahdo midhaha, fruits baa kugu yar, waxaa kugu yar caleenta ama, maxaan ku idhahdaa, ansalaatada kugu yar, ama raashinka potassiumka uu ku yar yahay sida mooska oo kale ayaa kugu yar. Dadkaasna waa dadka laga yaabo inuu ku dhaco xanuunkaas dhiigkarka primaryga eh sababtiisa la aqoon, oo ka ugu badan oo 90% ilaa 95 ah. Inta ka soo hadhay waxaaba weeyaan saddexdaa hormoonada ah iyo keliyaha. Marka laga hadlayo etiologyga iyo sababaha dhiigkarka keenaana, intaa un bay ku kooban yihiin. Waxaa kaloon ka hadalay epidemiologyga inuu yahay xanuun uu ruux waliba filan karo, yani ruux kastaba oo bulshadaayahay uu filan karaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad isla socoto, markaad muddo joogtaba aad dhiigaaga iska cabirto. Maanta haddii lagaa waayey ood maanta normal ay tahay, ma aha inaad weliga aad normal aan hayso, ma aha weligaad ma aha. Waxaa kaloon iloobay aan ku daraynaa oo iyaguna muhiimka ah waxyaabaha keena stresska, fikirka badan, hurda la-aanta, waxaan ku dhahdaa stresskaasna qeyb buu ka qaataa. Marka cashirkana intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.